Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Maalin dhow waxaan soo geliyay bay ahayd video aan kaga hadlayo ganacsiga e-commerce-ga iyo inaan lacag 1,300,000 oo farangaad Jabuuti u dhiganta, 700, 7,000 oo dollar lacag u dhiganta. Marka videoga wuxuu noqday horta videogii inta aan video soo geliyay malaha kii ugu daawasho badnaa. Taana waxay ku tusaa dadku ahamiyadda ay u qabaan lacag samaynta iyo ganacsiga lacagteeda. Haddaba su-aashii ugu badnayd ee la isoo weydiiyey ku noqonaysa waxay ahayd: e-commerce-ga seen u bilaabaa ama ganacsiga online-ka maxaan sameeyaa, halkan ka bilaabaa? Horta haddii aan ku rahdo maanta waxaan ku bilaabi video aan kaga sheekaynayo ganacsiga online-ka iyo sida loo sameeyo, waxay noqon 20 saacadood iyo wax saa uga badan ayay noqon, sidii productga loo heliyey, hagaajitaankeedii, halkii la dhigayey, soo qaaditaankeedii. Marka aad iyo aad ba u dheeraan. Laakiin waxaan videoan kugu soo koobay shan qodob oon isleeyahay muhiim bay tahay ganacsiga online-ka, waanaad bilaabi kartaa. Waayo shantaa qodob een kuu sheegayo, haddii aad doontid xabad xabadii kastaba video u raadi. Bal ila eeg haddaba shantan qodob waxay yihiin. Qodobka ugu horreeya horta ugu muhiimsan waxa weeyaan find a product. Waxaan aad iibinaysid waa inaad horta heshaa. Ganacsigan idil ee maanta qofku markuu rabo inuu ganacsi raadiyo waa maxay? Waa product buu iibinaya, soo ma? Haddii aad heshid wixii aad isleedahay wuu soconayahay, waa albaabkii ganacsiga bilowgiisi weeyaan. Ganacsi kasta ma jiro ilaa waxbuu iibiyaa. Waxa uu iibina waa wax qofkan uu isleeyahay waa wax aad iibin kartid ood wax ka macaashi kartid. Productiga markaad heshay, markaad qofku uu macdaar meel wax ku iibinayo, magaasaan buu dhigaa, soo maha? Adiga magazaankaagu waxa weeyaan waa online. Online mar hadday ay tahay, qofka magaasaanka xabaddan buu san u eegi, san kaluu u rogi, colorka iga bedel buu odhan, soo maha? Adigana waxaa kuu yaalla sidii oo kale. Marka waxaanaad iibinaysid waa inaad ka heshaa ama ka samaysaa sawir wanaagsan oo qurux badan. Shirkadda Amazon waxay tidhi dadku markay wax iibsanayaan, qaraarka ay qaadanayaan 70% waa sawirka ay arkaan daraadeed weeyaan. Marka product wax fiican haddaad iibinaysid oo sawirkaaga uu yahay sawir nus nus, rubuc rubuc ka boodbood hadduu yahay, waxay u badan tahay in lagaa iibsan waayo. Markaa sawir wanaagsan ka qaad. Sawirka wanaagsan manaad ka qaadidna, logicielo ama software baa jira maanta sawiraanta lagu hagaajiyo. Sawirkii ku hagaaji, background care masax, colorka u eegta, waa inuu sawir kuu eekaada. Telefoon baa marka qaar ku qaadi, wax casaan ahaa ayaa bunni isku bedeli. Markaa taana iska ilaali. Markaa sawirka markaad qaadid, waxaa ta kale ku xigta waxa weeyaan waa in aad raadisid meesha aad ku iibinaysay. Meesha aad ku iibinaysaana waxa weeye ee halka marka caadiga, marka caadi wax u iibinaysid waa macdaar, soo maaha? Imaka laakiin marka ugu horeysa waxaad u dhaaqaysaa waa halkaa iyo Facebook weeyaan. Facebook maxaad aad u doortay, Mahdi Miicaado, ama Facebook maxaad aad u leedahay? Facebook waxa weeyaan waa meesha maanta dadka ugu fara badan ay ku jiraan, eena wax lagu xaysiin karayo, waxna lagu arki karayo. Marka saa daraaddeed sawirkan aad soo qaaday waxaad dhigtaa Facebook. Facebook laba qaybood buu leeyahy. Su-aalooyinkii lay weydiinayna way ku jirta saas. Facebooku labuu leeyahy, profile iyo page waxa la dhahdo. Profileku waxa weeye waa kan dadka ugu fara badan ay isticmaalayaan, ee adigu account aad leedihid, asxaab ama ami ama friend ay kugu jiraan, eed friend qof day weydiisanaysid, ka profile baa la dhaha. Ka kalena waa page. Pageku wuxuu ku asmaxayaa inaad wax ku xaysiin kartid. Profileka adaa dhigaya, aduu markaad dhigtid waxaa ari karaya oo keliyaata intii asxaabtaada adiga. Laakiin Facebooka markaad page samaysid, xayeysihiisuu ku ogolaanayaa. Wuxuu ku weydiinayaa Master Card ama credit card, waad gelin, kadibna waad ku xayeysiin. Marka ganacsigan aad samaynaysid waxaad u samaysaa page u samee. Page waa inuu lahaado. Pagekaana ama pagekaana Dusha sare wuxuu kaa dalban image inaad gelisid halka sare, halka yaree hoose ee profile picture baasrana iyadna sawir baad gelin. Productigaaga ama waxaad iibinayso sawiro fiican aad ka qaadeen saas leeg waad gelin. Markaad aad gelisay, waa mise horta waxaan imika wadna waa productigood heshid adigoo sawira ka qaada iyo Facebook, sooma? Facebookan in muddo ah markaad ku jirtid, waxa aad rabtaa imaka inaad u bedeshid website, website-ka oo categorigiisa la yidhaahdo e-commerce website. E-commerce website websiteda kale uu ka yara duwan yahay, lacag ahaanna uu ka yar qaalisan yahay, dhismo ahaanna uu ka yaraa waqti badan yahay. Training markaa dadka la siinayana, xitaa markaan anagu siino xitaa trainingna, muddadu inta dadka fahankoodu ha kale uu ka yar dheer yahay. Website-ka waxaad ugu baahan tahay kuu sheegi. Waxaad ka soo qaadaa imaka business baad leedahay, ganacsi baad leedahay, ganacsi baad furtay baad leedahay. Ganacsigan aad leedahay waxaad rabtaa in lagu barto. Dadka qaarkood maxay sameeyaan? Waraaqad yar buu imprimeyn, print wixii productigii uu iibinayay, saddex xabood ama afar. Imaka 20 product waxbaad iibinaysaaba, laakiin saddex afar xabadood ayaad ku sawiri, waad qaban, dhalinyar baad u dhiibi, dariiqaanta la istaagaa daran, soo maha? Kaba soo qaadi marka shan dhalinyaraad dirtay, waxaad tiri dariiqa la istaaga. Hadhow dadkaa ay waraaqada siiyeen waxay is odhan doonaan, dadkaa waraaqada la siiyey waxay is odhan doonaan, alaabtan halkee lagu iibinaya? Markaasaad odhan doontaa magaasaankii hebel hebel ee halkaa hel ku yaalay weeyaan. Haddaba Facebook wuxuu yahay iyo website wuxuu yahay yaa saa kugu matali. Facebook wuxuu yahay waa dhalinyarta yareed diraysid eed ku leedahay dhukaa igu soo xaysiiya, ama waraaqadan flyerkan aad meel gidaaro ku dhejinaysid weeyaan Facebook. Waayo Facebooka lagama wala arki kara waxaad iibisid oo dhan hal post kuma wala, maxaa aday, yani kuma wala gelin kartid. Waa inaad maanta mid samaysid, beritolo mid ka samaysid, marka hoostuu galgalaya, saasuu si taxmaya. Marka saa daraaddeed websiteki markaad Facebook iyo qofku markuu arko, waa in la helo meel website ah, website-kaasoo waxaad iibinaysid oo dhan ay wala yaallaan. Sidii haddeer aan kule, qofku markuu macdaarka soo galo, san buu u rogi, san kaluu u rogi, kuleerku ku weydiini, war ma buleeba ma akhtar baad haysa, soo ma? Imaka website-ka haddaba intaasoo sawir baa meesha yaalla. Sawiraantiiba qofku eegi, kolba kan kaloo eegi, kanka maxaa ahde, casaan hadday tahay, akhtar hadday tahay, color hadday tahay, sizeka wuxuu wax size le xitaa hadduu yahay, sizeku kala eegi, soo ma? Marka Facebook iyo website saas kala duwan yihiin. Haddii hal product wax keliya taad iibinaysid ood rabin inaad de wax badan aanad iibin, dee website Facebook ku filaya. Laakiin dee haddii aad rabtid inaad weynaatid, qofka sare maanta ma raba inuu halkaa uu joogo jooge, inuu weynaadu rabaayo. Markaad weynaatid ayaad u baahan tahay inaad website aad yeelatid. Taa kale ku xigta waxa weeya beeshanaada kusoo gabagaba waxweeyaan inaad u samirtid, inaad had iyo jeer wax baratid. Samirku waa kelmadaha idil ee najaaxa ama kelmadaha idil ee horumarka. Key number one waa samirka weeyaan. Wax kaste maanta haddii aad aragtid uu qof wax sameeyey, waa samir. Videogii hore markaan kusoo sharxay e-commerce baan sameeyey oo intaasaan ka sameeyey, qofku wuxuu u qaadanayaa inaan subax soo sara kacay oon idhi e-commerce baan doonayaa, alaab baan soo iibinayaa, waan sameeyey, waan gelgelay meesha, yalla haye, hooyo hooyo, 1 million baan ka helay. Ma sidaas ah, duca qabsaa maaha. Waxa weeyaan waxaa ka horreeyey khasaaraa ka horreeyey, lacag maxaa hade aad weyd baa ka horreeyey, lacag kaa halowdaa ka horreeyey, alaab aad keento lagaa iibsan waayaa ka horreeyey. Waxaasoo dhanna khasaare ma aha. Dadku khasaare u qaata, khasaare ma aha, waa wax barasho. Waxbaad baranaysa. Mar kastood wax isku daydid uu kuu noqon weydo, waxaad ogaanaysaa inay tahay dariiqadii loo marayey taasi inay khaldan tahay. Markaa dariiqad kale ayaad u mari doontaa. Marka hana odhanin maantaan samaynayo, maantay wax ii bilaamayo maantaan. Exampleka dadka qaarkood si waxa weeyaan, gym baan tegi, 3 cisho kadibna six pack baan yeelani. Logic maaha dee, caqligal maaha inaad maanta intaa gymka tago isla markaaba six pack ii soo baxaan. It's not a logic. Waa inaad gymka 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad, 5 sannadood waa inaad ku jirtid.
Si aad ay muruqyo kugu soo baxaan ama wax wanaagsan aad ku heshid. Ganacsiguna waa caynka, waxbarashaduna waa caynka. Mar kastana waxaan mar haddii aad bilowday, aqoontu ma istaagto. Aqoontu waxay istaagtaa mar keliya atay istaagtaa. Marka maad garanaysaa, waa marka sida nacnaca lagu duubo ee laxashka lagu geliyo, markaa keliya atuun bay istaagtaa. Intaa kale aqoontu waa aqoon socoto. Waa inaad wax baratid, waa inaad wax wadid, waa inaad meesha aragtid videogan daawo, buuggan akhriso, kan kala samee, waa wala saawiya. Su-aalooyinkii fara badnaa, waxaan la hadlayaa dhalinyarta ama investorka ama cid kasta oo qurbaha joogta oo rabta inay business bilaabaan Jabuuti. Waayo videogii hore ayaa dhowr su-aalood baa laisoo weydiiyey. Marka su-aalooyinka jawaabteedu si ay sax u noqoto, waxaan isku dayaa inaan jiha rasmiya. Waxaa jira Jabuuti meelooyin loogu tago macluumaadka saxda ah ood ka odhanaysid: "Waxaan rabaa business caynkaa iyo caynkaaya, maxaad iga caawinaysaan oo maxaa jira yaa jira?" Marka meeshaasaan tegay, balan baan leenahay. Waxaa macluumaad markaan ka soo ururiyo ayaan idinkana video idiin samayn doonaa oon oran doonaa waxa waayo example haddaan siiyo, ganacsiga marka aad bilaabaysid shuruuduu leeyahay. Shuruudadaay shuruudaha wax ku xidhmay. Iminka Facebook shuruuduu leeyahay, waddankuna shuruud buu leeyahay. Haddii aad rabtid maanta inaad wax bilowdid, waa inaad shuruuddii Facebookna ilaalisid, shuruuddii dowladdana ilaalisid, shuruud kasta. Iminka inan baa ila soo xidhay mar dhaweyd, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan iibiyo bahal COVID-19 kii, bahalkii xanuunka, bahal lagu eego oo test ayaan helay. Marka bahalkaa baan rabaa inaan lagu iibi la iibi. Waa bahal nooc min xumadan qofka eega, yani testiga albaabada la dhigo." Kaasoo kale Facebook kuma xaysiin kartid, YouTube-na kuma xaysiin kartid, waayo Facebook, YouTube imanka ahaan waa mamnuuc wax xanuunkaa ku saabsan inaad iibisid ama aad xaysid. Marka saa daraaddeed way muhiim bay tahay mar kastood waxgelaysidna inaad shuruudda iyo qawaaniinta aad iska eegtid, qawaaniinta Facebook, qawaaniinta YouTube-ka, qawaaniinta dalka, qawaaniin kastaba inaad iska hubisid. Markaad iska hubisid ayaad bilaabi kartaa maxaa yahay ganacsi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan video kusoo gabagabeynayaa. Videogana dad u aragteen inuu yahay video muhiima ama aad wax ka faa'iidsay, way ficnaan lahayd inaad khiyaarta la wadaagtid. Hana la bakhaylin partageka iyo like iyo shareka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.